Culimaa udiinka ee waxgaradka gobolka Sool oo baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ay diriiri ku dhex marteen koonfurta gobolka Sool, kuwaasi ay ugu baaqeen inay nabadda qaataan. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Culimaa udiinka iyo waxgaradka beelaha walaalaha ee diriirta ku dhex martay koonfurta gobolka Sool oo saaka kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ugu baaqeen beelaha ay ka soo jeedaan in ay qaataan nabadgelyada oo ay qoriga dhigaan. Sidoo kalena waxay culimmadu baaq u direen qurbajoogta u dhalatay labadaasi reer in ay kasoo qayb qaataan dadaalka loogu jiro soo afjaridda colaadaasi muddada soo jiitamaysay. Waxayna bogaadiyeen culimaa udiinka arrintaasi isu xilsaaray, kuwaasi oo dadaal ugu jira soo afjaridda colaadaasi.
Labada beelood ee culimmadu ay ka soo jeedaan waa laba beelood oo beel quriya ah, waa laba beelood oo walaalo ah, waa laba beelood oo xigto xidid iyo xigaalba ah. Waxaanu leenahay wixii hore ee dhacay way dhaceen, xumaatadii dhacday ayaan xumaato kale laga dabageynin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha laga baqo, dhiigga daadanaya ha la joojiyo. Waad ogtihiin cuquubooyinka ina haystaa, roob la'aan baa laga cabanayaa iyo abaar. Abaartan aynu ka cabanayno waxaa sabab u ah macaasida iyo dunuubta iyo dhiigga aynu daadinayno. Waxaan kale oo aan kelmad odhanaya warbaahinta oo saaka ay nagala joogaan Cabdikariin Cabdilaahi Bile iyo Mukhtaar Cabdi Jaamac. Waxaan leeyahay hawshaa nabadaynta ee culimmadu ay u istaageen qayb weyn ka qaata, qayb weyn ololaha nabadeed ee soconaya qayb weyn ka qaata, oo iclaanka iyo warbaahinta qayb weyn ka siiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudhiinna islaaxa kuwa ka shaqaynaya ayaa tihiin, ajarkeedaad leedihiin insha Allahu tacaala.
Marka khayrka iyo wanaagga ay culammada horqaadka u yihiin ay horkacayaan baynu garab taagannahay insha Allahu tacaala, taageeraynaa dadka islaamka ama beelaha hawshaas ay dhex martayna. Waxaan iyagana ugu baaqaynaa inay saa ugu dhaganugnaadaan oo ay dhegaystaan oo khayrka iyo wanaagga ay garab ka qaataan. Qof walbana intuu khayr ka qaato buu ajirkeeda heli doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu leenahay culummada arrintaas aada gasheen ha ka daalina. Annana haddaanu culummadii labada reer nahay iyo waxgaradkii waa idinku garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Arrintaa waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo.
Qurbajoogta oo uu ka hadlay shiikhii iga horreeyey maalin yar odhanaya, cafa allaahu camaa salaf weeye. Wixii hore ee tegey canaanteeda waynu isla ogeyn, khilaafaadka inagaga dhexeeyey waynu isla ogeyn, meesha laga haaneedayey waynu isla ogeyn. Maanta waxaa naloo sheegay oo aanu ku faraxnay inaad qudhiinnu sida dadkani wax u dareemeen wax u dareenteen, hawshii aad weji kale u wadaan.
Tan soconaysay muddo dheer oo soo jiitamaysa oo dad walaalo ah oo aan waxba kala ahayn ka dhex dhacday ayaa Ilaahay khayr ha siiyey. Culimmadii gobolku waxay damceen in hawsha ayada isu taagaan, dabcan waana isu taageen, meel fiicanna way maraysaa.
Arbacada ahayd hadda aynu soo dhaafnay bay culimmadu ka ambaxday magaalada Laascaanood. Waxay tageen magaalada la yidhaahdo Dhumay, iyada oo uu ka soo baxay ciidankii markaa kala dhex fadhiyay labada reer. Waxay culimmadu u tageen iyagoo dadkii ay tashadeen oo isu yimaadeen oo nabaddii wada qaateen oo ay gacmaha is haystaan oo go'aamo iyo heshiisii ay kala qaateen. Aad iyo aad bay culimmadu u mahadiyeen arrintaas. U horreysay na soo gaaraysay culimmada markii ay isu timi qolyaha waxaa nala soo hadlayay dibadda oo yidhi mar haddaad ku baaqdeen xabad joojin, annaguna waxaanu ku baaqnay lacag joojin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.